Halkan waxaan ku baranaynaa sheekooyin af Carabi ah oo garab socdo casharadeenii taxanaha ahay inu ku dhiganaynay luqadda Carabiga. Sheekooyinkan waxay noqon doonaan taxano anugu gol leenahay inay sahlaan barashada luqadda Carabiga. Sheekadeena koowaad waa Xikaayatu Thaclab walghuraab. Waa sheeko ka dhexayso dacawo iyo duke. Xikaaya waa sheeko, waxay ka dhexaysaa athaclab oo ah dacawo, walghuraab iyo duke. Tataxadathu, waxay ka sheekeynaysaa, alxikaaya, sheekadu, can thaclabin, dacawo, jaaca, gaajooday, wajaala, oo ku wareegay, filqaaba, kaynta, baaxisan, isagoo raadinayo, can dacaamin, cunto, yuukalu, oo la cuno. Faqaabala, waxaa ka hor yimiday dacawadii oo cuntadeedii raadsanayso. Faqaabala, waxaa ka hor yimiday, athnaa'a baxhihi, intii ay baaranaysay, raadinaysay cuntadeeda, ghuraabun, duke, yaqifu, oo ku taagan, calaa qusni shajaratin, laan geed ah, yaxmilu, oo ku sito, fii famihi, afkiisa, qidca, gabal, min aljubni, oo farmaajo ah, jiis ah, alladiid, oo macaan. Fasaala, markiiba waxaa dareeray, lucaabu thaclabi lahaa, dhareerkii dacwada, jacayl ay u qabto ee farmaajaha awgiisa. Waqarara, dacawadii waxay go'aamisay, waqarara, dacawadii waxay go'aamisay, an yamkura, inay dhagarto, cala alghuraabi, tukaha, fayaxsula, deedna ay ka hesho, calaa tacaamihi, cuntadiisa uu wato. Liannahu yaclamu, maxaa yeelay dacwadu waxay og tahay, anna shajara, geedka uu dukuhu saaran yahay, caaliya, inuu dheer yahay, wa huwa laa yastatiic, uusan awoodin dacwadu, addayraan, inay duusho, lilwusuuli, si u gaarto, ila alghuraabi, tukaha. Dacwadii markaa durbaba waxay soo saartay xeeladii ay tukaha ugu qaadan lahayd jiiska ama farmaajaha uu wato. Dalaba, dacawadii waxay ka dalbatay, minhu, tukaha, an yuqanii, inuu u heeso, liyastamtica, si ay ugu raaxaysato, bisawtihi, codkiisa, alcadbi, ee macaan, ajmal al alxaan, laxanka ugu wanaagsan, wayaqridu, oo u heeso, liyadribahu, si ugu luuqeeyo cod macaan. Intaa ayay u sheegtay marka inuu u heeso, cod macaanna uu leeyahay, codkiisana ay la dhacsan tahay. Haddaba dukihii, fa acjaba alghuraab, fa acjaba, waa uu la dhacay, alghuraabu, tukihii, bikalaami thaclabi, hadalkii dacwada. Wa akhadathu, waxa qaaday tukihii, alcizatu fii nafsihi, ismuujin. Hadalkii ayaa saameeyey, wuu isla weynaaday. Wa bada'a, waxa uu bilaabay, yaquulu fii nafsihi, inuu isla hadlo, biannahu taa'irun, inuu yahay shimbir. War waxaaba taa, ayuu yidhi, shimbir mumayazun, oo fariid ah, wa sawtuhu, codkiisuna, cadbun, uu macaan yahay. Fa fataxa, deedna wuxuu furay, famahu, afkiisa, wa qarara, waxuu go'aamiyey, an yuqanii, inuu heeso. Waa intii dacwadu ay ka rabtay. Wamaa labitha an bada'a, durba waa uu bilaabay, xataa saqadad, ilaa ay dhacday, qidca, gabalkii, aljubn, ee farmaajaha ah, majiiska ahay, min famihi, afkiisa. Waa siday rabtee. Faltaqatahaa, waxa qaatay, athaclabu, dacwadii oo geedka hoos taagneed, wa huwa yashcuru, ayadoo dacwadu dareemayso, biladati alintisaar, guusha macaanay gaartay. Wa taraka, dacwadiina way ka tagtay, alghuraab, tukihii, xasiinan, asagoo murugaysan oo laga guulaystay, dantii iyo ujeedkii laga lahayna laga gaaray.
Xigtii uu watayna laga qaatay. Alxikma, xikmada ku jirto, min xikaayati alghuraabi wathaclab, sheekada dacwada iyo dukaha, xikmado fara badan ayaa laga faa'iidayaa, laakiin intani waa in kooban. Allaa nacjab, inaan la yaabin, bidilaa'i bacdi annaas, ammaanta xaddaafka ee dadka qaarkood, min xawlinaa, ee nagu teedsan. Fa kalaamuhum, hadalkooda, fa kalaamuhum almacsuul, hadalkooda malabaysan ee macaan, qad yaxmilu, waxaa laga yaabaa inuu xambaarsan yahay, aayaad sayi'a, ujeedooyin xun guracan. Intaanu ku muujinay maahane in kale ayaa u qarsoon wadan iyo ulajeed uu kaa leeyahay. Hadalka uu kuu sheegaya qalbiga ma jiro. Wa quluubun sawdaa, waxay leeyihiin qalbiyo madow, xaaqida, oo ay xasidnima degtay. Afka ayuu kuu macaaneynayaa si uu ujeedkii iyo dantii uu lahaa uu kaa gaaro. Maalmahan inta badan waxaa soo baxay applicationo dadka dabin loogu dhigayo, loo sheegayo lacago badan inay ka sameynayaan si maalinlaha ama isbuuclaha ama bilaha ama sanad ah. Maalmo ka bacdina applicationadii hanti fara badan oo dadka ay gashteen ayay la guurayaan. Waa dabin la dhigay, sidii shimbiro dabin loo dhigay oo kale, oo marka ay kusoo ururaan waxoogaha uu isleeyahay way kugu filan tahay uu hadba ku gembinayo. Xigmooyin kale oo fara badan waan la soo koobi karin ayaa ku jira sheekadan. Halkaa haynoo joogto sheekadii koowaad ee ka dhexaysay dacawada iyo dukaha. Halkani waa channelka Waasuge, waxaana idila socodsiinayo anigoo ah Maxamed Cabdulla Waasuge. Waa inoo sheekada dambe. Mahadsanidin dhegeystayaal.